Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogmaal iyo abaalmarinta guuleystaha su-aasha Jimcaha. Waxaan maanta oo runtii taariikhdu tahay 4-ta bisha saddexaad 2021-da, maalin Khamiisa, aan halkan u joognaa inaan guddoonsiino guuleystihii su-aasha Jimcaha, Jimcihii dhowata ku guuleystay barnaamijka Xogmaal, saasoo magaciisa la yidhaahdo Fu'aad Cali Maxamed. Runtii barnaamijkan maanta waxaan uu nasiib u yeeshay inaan guuleysano jaa-isada ay hortiina taalo idiin muuqato aan rabno inaan guddoonsiino. Waxaan rabaa inta aanan guddoonsiin ka hor inaan wax yar oo information idinka siiyo barnaamijkan Xogmaal. Xogmaal, barnaamijkan runtii lagu abaalmarinayo dadka su-aalaha ka jawaaba, wuxuu soo bilowday laa sanadkii 2020gii November. 11 runtii abaalmarinood oo jimcayaasha ah ayaa runtii buu soo taxnaa. Sagaal ka mid ah waa lagu guuleystay, waa guuleystay sagaalaad, laba ka midana lagama jawaabin. Waxaan rabaa markaa inaan runtii ugu hambaliyeeyo guuleystaha su-aasha jimcihii dhoweyd, maanta nala jooga Fu'aad Cali Maxamed, inuu guddoomo jaa-isada ay shirkadda Golis isgaarsiinta geygana ugu talagashay maanta. Waxaan rabaa inaan iyadana aan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah maanta inaan dadka ku baraarujiyo barnaamijkan Xogmaal. Waa adeeg shirkaddu ay soo kordhisay oo lagu rabo in lagu kobciyo aqoonta dadkeena iyo garaadkooda kor loogu qaado, si aynu u helno bulsho dhinac walba ka horumartay. Barnaamijkan wuxuu diiradda saaraa in dadka laga dhiso aqoontooda diiniga ah iyo midooda maadiga ah. Barnaamijyo badan buu xambaarsan yahay. Waxaan rabaa marka in dadweynaheena maanta daawanaya barnaamijkan iyo abaalmarinta la guddoonsiinayo guuleystay su-aasha Jimcaha inaan runtii dadkuna ay ku soo hirtaan oo ay ku daydaan oo barnaamijkan uu noqdo barnaamij taabagalay. Waxaan u rajaynayaa guul wacan runtii ninka Fu'aad Cali Maxamed oo maanta nasiib u yeeshay hadiyadatan. Cali Maxamed, waxaad nasiib u yeelatay maanta inaad ku guulaysato su-aasha Jimcaha. Su-aasha Jimcaha ee runtii aad ka jawaabtay, abaalmarinta ay u qornayd oo su-aashaas valuegeeda uu ahaa wuxuu ahaa aad ku heshay mobile 12 ah oo qiimihiisu yahay $156 sida warqadda rasiidka ku cad. Waxaan ku rajaynaynaa, Fu'aad, insha Allahu barnaamijyada shirkaddan aad ku xidhnaatid, kuwa dambe iyo aad xilli walbana ka faa'iidaysatid. Dadweynaha iyo asxaabtana waxaan rajaynaa insha Allah in iyaguna fursadooda iyo calafkooda heli doonaan. Dadka aan nasiibka u yeelan oo barnaamijkan aan ka qayb qaadana waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan. Isku day waa runtii waa fiican yahay, laakiin su-aasha dadku qofka Ilaahay garansiiya un baa ka jawaabaya insha Allah. Waxaan idin rajaynaa su-aalaha dambe ka jawaabi doonta kana faa'iidaysan.
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ilaahi subxaana wa tacaala suurtageliyey jawaabteedu inay noqotay midda saxda ah. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka isticmaala kaararka Golis ama adeegyada Golis inay ku baraarugaan in adeegan Xogmaal uu yahay wax run ah oo abaalmarinteeda saa u jeedaanba iyo abaalmarino horeba. Markaan waa markii ugu horreysay aan ku guuleystay. Horey waan uga qayb qaadan jiray barnaamijyada, laakiin maysan noqon inay jawaabteeda noqotay mid sax ah, balse haddeer Ilaahay baa suurtageliyay subxaana watacaala.
Maxaa filanaysa ka hor inta aan lagu siin abaalmarinta guusha ee shirkadda Golis soo?
Runtii sidii markii horeba aan uga jawaabi jiray su-aalaha, markaan ka jawaabayo ismaba dhihi jirin, macnaha kuma tashan jirin inay jawaabteedu sax noqon doonto, balse Ilaahay subxaana watacaala ayaa suurtageliyey inay noqoto midda saxda ah ku dhowaad 4 milyan oo qof.
Aad iyo aad.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino.